الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah meel kasta aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa iyo kusalliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo salaantaa kadib, African Relief Fund oo ah hay'ad gargaar oo ummadda Soomaaliyeed kala qayb qaadatay qaybo fara badan oo gurmadkeeda ah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaad la socotaan dhibka ka jira waddankayagii ama si East Africa, Bariga Africa, dhibaatada ka jirta oo annagu aanaan meelna kaga maqnayn, haddaan Soomaali nahay, haddaan Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, haddii ay tahay Etoobiya, hadday tahay Kenya, hadday tahay Soomaalidii aan u dhalannay oo aan ka nimid. Waxaa dhibaatooyin fara badan baa ka dhaca. Dhibaatooyinka waxaa ugu badan biyo la'aanta oo masalama dadku haraad u baaba'aan. Dhulal badan oo laga guuraa jira, biyo la'aan looga guuro oo aan lagu soo noqon oo xoolihii ku baaba'aan. Waxayna intaa u baaba'ayaan waxaa le biyo la'aanta ugu badan. Marka sadaqa jaariya wax lala baxo waxa u wanaagsan sadaqa jaariya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatha. Saddex masalan, qofku hadduu dhinto camalkiisa waa la xiri oo wax damboo loo qorayaa ma jiraan. Saddex baa un ka haraysa. Saddexdaa waxaa ka mid a sadaqa jaariya, sadaqa un soconaysa. Sadaqa jaariya waxa weeyaan masalanba masaajidaad dhistay, waxa weeyaan ceelaad qoday, waxa weeye geedaad tallaashay, waxa weeyaan beeraad samaysay, waxa weeyaan madarase aad dhistay. Waa sadaqa jaariya. Inta ay waxaasi dhisan yihiin waa kuu soconaysaa. Ceelka ayaa masalanba ugu muhiimsan. Waxaa jiray ceel masalanba Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ceelkaa masalanba ceel baa jiray, ceelkaa qofkii gaday, nin yuhuudiya lahaa, qofkii gada oo muslimiinta u gada oo masalanba dalwuhu ka dalaa'i lmuslimiin, dalowgiisu uu noqdo dalowga muslimiinta, sida muslimiinta uga cabaan uga caba oo waqfa, waxa weeyaan falahu ljanna buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, janno ayuu leeyahay buu yidhi. Marka waxa weeyaan masalanba bi'ru Roma ayaa la oran jiray. Marka bi'ru Roma oo masalanba waagaa rasuul Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, masalanba Sayid Cusmaan baa wuxuu xoolihii lacagtiisii ku bixiyey, asagiibaa waqfay. Sayid Cusmaan janno ayaa loogu bishaareeyey isla markaaba. Waxa weeyaan ceelkii ilal aana waxa weeyaan meeshii basaatiin baa laga dhigay, ceelkii baa lagu waraabiyaa. Waxa weeye dowladda oo dhan baa la wareegtay, wasaarad dhan baa loo qaybiyey, wasaaratu saraaca la yidhaahdo ayaa u qaybsan. Waxa weeye Madiine geesteeda waxa timirtu ka soo baxdo iyo waxa la cuno iyo waxaasoo dhani, waxa weeyaan ceelkii masalanba Sayid Cusmaan uu waqfay ayaa weli jira oo waqfan oo weli socda oo biyihiisa ay socdaan. Biyaha Zamzamka oo kale weeye, biyo aan go-inoo barakaysan. Marka waxaa la doonayaa riigag baa la samaynhayaa ama ceelal baa la qodayaa. Dad muslimiin oo aan ku kalsoonnahay oo aan gacantooda aaminsannahay ayaa waxay odhan doonaan masalanba riig ha la gado ama ha la gado masalanba ceel ha la qodo. Ceeshaa waxaa la doonayaa sadaqa jaariya weeye. Qofkii shilin la baxa oo ceelka ku darsada ama matoorka la gadayo oo riigga ku darsada, waxa weeyaan qofkaas janno ayuu leeyahay, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu ballan qaaday, Cusmaan ugu ballan qaaday. Waana sadaqa weligeedna waa jiraysaa oo wuu ku soconaysaa.
Ikhwaani, waxaad arkaysaan walaalaha African Relief waxay sameeyeen barnaamij ah inay iibiyaan makiinadaha ceelasha lagu qodo oo ah waqf. Maxaa yeelay sidaad ogsoon tihiin, markasta ceel markii la qodayo waxaa lasoo kareeyaa makiinadii ceelka lagu qodayay oo la dhahayo lacagtaas intaasoo qarash galaysa. Marka in hal mar la iskugu tago in makiinadaas la iibiyo oo meel kastoo baahi ay ka jirta la geeyo, marka oo la yidhaha dadkaas ceel waqf ah loo qor. Marka in makiinada aalada in la waqfo laftigeeda wax sahlan ma aha. Ceelasha biyaha la qodayna waxay ka mid tahay waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala qofka muslimka ajir uu ka siinayo. Maxaa yeelay xadiiskii Abu Daa'uud iyo keyrkiisa, nabiga calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey ayu sadaqatun acjab, sadaqatee ugu fiican, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam la weydiiyey, wuxuu yidhi almaa. Riwaayad kalena waxay ahaydba fa xafru bi'r, ceel la qodo. Maxaa yeelay ceelka biyaha waraabka waxay yidhahdeen culammada, sidoo kale Sacad ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam weydiiyey, wuxuu yidhi Umu Sacad maxaan aan u sadaqeeyaa ayuu ku yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi ceel biyo u sadaqeey biyaha. Maxaa dhacay biyaha? Waxay yidhahdeen culammada ey biyo lagu waraabiyey ayaa janno ku galay.
Marka haddii uu qofka ay aad arkaysaan oo nin oon hayo biyo siiyey, wax sahal maaha dadka inay oonka u dhintaan. Nolosha dhan waa biyaha, sida Ilaahi subxana watacaala wajacalnaa min maai kulli shay xayin laga dhigay, oo waxay yihiin biyihii ay yihiin waxyaabaha oo dadka maanta nooleyn karo. Waxaa kusoo aroortay sidoo kale waqfigii bi'ri Roma oo Cuthmaan ibn Cafaan nabiga calayhi salatu salam wuxuu yiri war ceelkaas yaa iibinayo, ceelkaas yaa iibinayo uu ku yiri. Markaas Cusmaan aa iibiyey. Markaas wuxuu yiri xadiisku wuxuu ahaa yaa ceelka iibinayo oo walahu janna, oo janno qaadanayo. Riwaayad kale waxay ahayd in dalwo kasta oo laga muslimiinta ay ka qaataan, maxaa yeelay makiinada hadda la qoday haddaad iibisid, ceel kasta lagu qodo, shimbir haddii biyaha ka cabto, hadduu dhey ka cabo, hadduu qof muslim ka cabo, marka haddii ay janno biyo cabo janno ku galo, fama baal qof muslina oo miskiin ah oo nool inay maanta biyaha ceelka aad adiga aad samaysa aad lacagteeda ka qayb qaadato. Marka waa sadaqa jaariya weeye, waqfi in la geliyo waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha maanta u baahannahay weeye inay saas oo kale ay wajasa Allahu cana walaalada arrimahaas oo kale waa fikrad wanaagsan in maalin kasta la yidhaha ceelaa la qodaya oo ceelkaasna biyihii la dhaho 3000 4000 ku baxaya, halkii la geynaya 4000 waxaa qaadanaya ninka makiinada oo qodaysa ayaa qaadanaysa. Marka inuu qofka muslimka ah uu fikiro uu yidhaha war qarashkaas hal mar in la aruuriyo oo maanta makiinada la iibiyo oo meel kasta ama tuulo kasta oo maanta muslim ceelka uu qodaa makiinadaas ay noqotaa waqaf lilaahi, ilaahay wax loo waqfay. Sidii ceelka Cumar Cuthmaan beerka markuu iibiyey ceelkii Roma waa waqfa ayay noqotay. Marka waxyaabaha ugu weyn waxaa la yiri qofka taabiciyiinta athar waxaa laga hayaa inay yidhaaheen man kasura dunuubuhu facalayhi bisaqyi ilmaa, saasay dhihi jireen. Waxay atharkaas rag taabiciya laga soo wariyay, waxay yidhaheen ninka dembigiisa badan ee uu bato biyaha biyo waraabinta ha badiyo, dadka biyaha ka waraabiyo. Walidaalika waqad gafara Allahu dunuuba alladii saqa alkalb, saasoo kale usoo delisaa ninkii eyga waraabiya ayaa Ilahay dembigiisa dhaafay. Fakayfa biman saqa rajulan mu'minan, qof mu'mina ninkii wax siiyey ah. Walidaalika Ibnu Cabaas ayaa sidoo kale la weydiiyey xadiis kale, waxay aya sadaqatun afdal, sadaqada tee ugu fadli badan ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi sa'altu waxaan weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inkastoo riwaayadaas uu infarad biha Ibnu Cabaas la sheegay, haddana wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam ayaa weydiiyey, qaal alaa maa ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan waxay tahay biyo. Markaasuu weli nabiga akhriyey aayadaheed alam taro, wuxuu yidhi ilaa ahli naari, dadka ahli naarka ku jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam, xiina istigaathuu biahli janna, markay dadka weydiisteen ahli janna yidhi war nasiya, maxay weydiisteen? An afiiduu calayna min almaai aw mima razaqakum Allah, su-aashaasay weydiiyeen.
Gargaarka ee Afrika ee runtii maaragtay ah cid ah hay'ad aad u khayr badan, xilligii dhibaatadu ay taagnaydna waxyaalo badan oo gargaara soo gaadhisay dalka, ummad badan runtii dhibaataysnaydna maaragtay ay ku intifaacday, aadna ugu ducaysay. Waxay ku jiraan waxyaalaha ka mid ah, waxaa ka mid ah inay muxuu ahay biyaha wax ka qabtaan oo ceelal qodaan oo dhaamam xidhaan oo ummadda runtii dhibaatada haysata si mustaqbalka looga bixi lahaa ay wax ka qabtaan. Wixii wanaagsan in la tacaawuno oo laysla kaalmaysto oo laysla gacan qabto si loo gaadho muxuu ahaa yani dhibaatooyinka adduunyada looga baxo ee aakhirana darajo loo wada gaadho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ina faray laba shay inaynu ka tacaawunno oo muxuu ahaa layska kaalmaysto oo layska gacan qabto, laba shayna aynan isu kaalmaysan ee aynu iska waanino. Qaala tacaala watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi isku kaalmaysta oo isu gacan qabta oo isku kaalay isu kaashada biriga. Waxaa la yidhahdo birigu waxa weye waa samafalka, waa wanaagga, waa waxa Ilaahay loogu dhowaanayo, waa waxa maarata yani bulshada iyo ummadda lagu taageerayo. Albiri baa la yidhahdaa. Wixii wanaagsan ee samafal ah iska kaashada oo maarata xooggiina iyo dhaqaalihiinaba isugu geeya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Attaqwa waa alla kacabsiga oo wixii Ilaahay loogu dhowaanayo, salaadii, zakadii, sadaqadii, waxtarkii ummadda maarata wax la tarayey, amri bimacruufkii, dacwaddii islaamka ee la fidinayey, waxaasoo dhan Ilahay waxay subxana wa taala iska kaalmaysta oo iska maarata ka tacaawuna. Waxaa laynoo diiday inaynu ka tacaawunno amba iska kaalmaysanno wixii dembi ku jiro ee Ilaahay lagu dambaabaya, Ilahay lagu caaseeyo. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wixii cadowtinimo ah ee gardarraha ee cid lagu samaynayo ee aan sharcigu waafaqsanayn, maarata sharcigu aanu ogolayn in laysu kaalmeeyo, taasi waa maarata waa xaaraan weeye. Waana waxyaalaha inta badan maarata inagu Soomaali ahaan aad moodo inaan wixii dembiyah iyo isu kaashanno, wixii cadaawad maarata cid ah lagu qaadaya aan sharci ahayn. Laakiin marka khayrka iyo wanaagga loo dhaqaaqo iskaashigu aad iyo aad buu u yaryahay. Marka waxaan runtii halkan odhan soo jeedin lahaa in la iskaalmaysto oo gacanta Qabto ciddii wanaag wadaba lagu garab galo.
Sheekhu waxaa kale oo uu ka hadlay mashruucay waddo hay-adda African Relief Fund oo ah in dalka laga hirgeliyo dhaamam iyo biyo xidheenno biyaha lagu kaydsado si looga gaashaanto xilliyada ay abaaruhu dalka ka jiraan oo ay ka cawdaan dadku biyo la'aan soo food saarta. Waxaanu ugu baaqay dhammaan dadka islaamka ah ee dhaqaalaha haystaa inay ka qayb qaataan dhaqaala ururinta mashruucan.
Waxaan soo jeedinayaa in hawshaasi laysugu tago oo gacanta laysla qabto sanduuqaasi gargaarka Afrika muxuu ahay walaalaha maaragtay gacanta ku haya mas-uulka ka ah oo runtii na soo gaarsiiyey gargaar badan intii xilligii aadka ay u dhib badnayd, in la gacan qabto oo muxuu ahay la kaaliyo hawshay ku jiraan la kaaliyo oo loo huro ayaa maaragtay aan soo jeedinayaa. Ammaane iyo muxuu ahay kalsoonina runtii waanu bidaynaa. Waxaan leenahay waa dad wax lagu aamini karo, waa dad maaragtay hore u soo gaarsiiyey, hala garab qabto, hala maaragtay hawsha halala galo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ka soo qaadaya iyo ka dhiibaya iyo ka sii bixinaya intuba inay khayrka wadaagi doonaan. Alayhi salaatu wasalaam, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi qofka khayr qof kala tusa ee isagoo aan khayrkaa qaban karin qof kale u tilmaama, labada qof oo isku ajri oo intii kaa la siinaya in leeg baa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala.